9 bilood oo cir alla ka dhalatay, marka laga reebo Kalshaale, marka laga reebo Xudun, marka laga reebo Cergaabo, marka laga reebo Yagoori oo aanu adeer intaba taagnayn oo ay intaba xasuuq ka geysteen, marka laga reebo Balihadac, marka laga reebo Hurufadhi, Sol Joogto, Meygaagle, Galgal, waxaasoo dhan marka laga reebo, 9 bilood oo calaa xaaliyaba waxay garaacayeen, madaafiic la dhacayeen dadkii shacabka ahaa ee caasimadda Laascaanood deganaa. Wax qaxa iyo wax dhinta iyo wax dhaawacma bay noqdeen. Dadka dagaalamayey ee naftooda difaacayey ee culimmadu ku sheegtay inay ahlu shuhadaa yihiin, ahlu shuhadaa ee ama ku dhaawacmay ama ku dhintay, ma iyagaa weerar tagadoo Burco iyo Hargeysa ugu weeraray? May. Maxaabiista la qabsaday ee halkan ka qabsadeen ee ay maxaabiist ku sheegaan ee shahiidiinta ah, hadday noolaadeen iyo hadday dhintaanba waa shahiidiin. Ma iyagaa dhulkoodii ugu tegay? May. Maxaabiista laga hayo ee dhulka lagu hayo, ma inta dhulkoodii loogu tegay baa laga soo qaqabsaday? May. Iyagaa soo doolaala tegay. Ninbay gurigiisii iyo deegaankiisii ku soo doonteen oo ka dagaalamayeen. Anigu waxaan aaminsana hor meelahaygana aan ka sheegaa, hadday shirar tahay iyo hadday YouTube-kayga tahayba, dadkaas xitaa meel kasta oo lagu arko oo xuduudahan ka soo galaan in la difaaco, laiska difaaco oo waajibkooda la mariyo. In lala hadlo iska dhaafay, xitaa wallaahi inaan been idiin sheegin, wallaahi boqolaal qof baan aqaanaa. Hadduu ninka la yidhaahdo ku jiro, ninka la yidhaahdo Cilmi hadduu ku jiro, aniga Cilmi way sognaa, niman ilmaadeerahoo weliba isla eg baan nahay, adeer buu aniga yahay, laakiin de ahaana isku markacay waktigii badnaa ee dee Soomaaliya ay jirtayna soo jiray. Dad badan baan ku leenahay qaraaba aniga isagu. Anaga hadda waxba odhan mayno, halka ka sheeg sheegi mayno waxaan sano, laakiin waxaa idiin sheegay saddexda habrood ee Isaaqa mid aanan muxrim ku lahayn kuma jirto qaraabadu. Marka halkaasaad ka garan karaysaan, isaguna waa saas oo kale Cilmi. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, iskuma xidhna inaa wax isku tihiin dadkan iyo arrinta cadaawadda siyaasadeeda ku jirta reerkan. Reerkan cadaawadda siyaasadeeda ku jirta guud ahaan, marka ugu horeysa horta magacaasay ugu jiri jirtay. Magacii wuxuu u noqday keliya meesha keliya ay ka gaadhaan magacan hadda reer SSC Khaatumo ama reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari weliba Warsangeli marka laga reebo, cadaawadooda keliya ee ay qabaan adduun iyo aakhiro waa Dhulbahanti. Qofka caynkaasa annaga waxaan ognahay adeer adduunkan qabaa'ilanuna. Xalay baa waxaan idhi dadkeennu ma aqaan say u rumaysan karaan dadkan. Iyagu waa saddex haamoodoo waaweyn marka kuwa yaryar laga reebo. Dhulbahantuhu ilaa lix, toddoba, sideed haamoodoo waaweyn oo u dhigma baynu leenahay. Marka la yidhaahdo laba saddexda reer farac ahaan, tira ahaan, horta Habar Jeclaa u badan. Qof kastoo soo raadi. Reerka labaad ee ku xigaa waa reerka la yidhaha Habar Yoonista ama Garxajiska laysku yidhaahdo. Saddexdooda habara walbaa u yar. Okay, Habar Jeclo.
Halkaa ma waxaad ka wadaa da ahaan say u kala wen yihiin mise tirada iyo faraha?
May, tiradii faraha.
Sidee bay Habar Jeclo uga badan tahay Garxajis? Halkaa noogu celi.
Waxay uga badan tahay eeg, fiiri.
Ilaan Maca Etoobiya kuwa degan markaad isku darto.
Haa, waa isku darayaaba. Eeg, fiiri, Habar Jeclo marka la yidhaha gobolka Sanaag, gobolka Sanaag marka la yidhaahdo, nimana yaroo Muuse Ismaaciil la yidhaahdo iyo Muuse Abukor baa dega, wax ka dega. Muuse Abukor baa kaga badan gobolka Sanaag. Bal qabso, macnaha hal jiliboo ka mid ah xitaa kaga badan Muuse Ismaaciilka. Soo soco, gobolka Togdheerimow, nimanka la yidhaha Berbera marka Sanaag saa timaado, Axmed Faarax baa halkaa kasoo gelaya, saasay usoo soconayaan Burco, halkaa dhexday ka kala go'ayaanoo Ciise Muusaha iyo Muuse Cabdillaha kala goynaya. Burco marka la joogo, sidaa markaad uga soo dhaqaaqday ee aad soo aado bari, caro la Dhulbahante ilaa dhinaca Buuhoodle ilaa dhinaca Sool aad soo aado, waa Habar Jeclo. Liidkaa yaree dhuuban ee Ood Weyne looga baxaa Habar Yoonis ay uga baxdaa. Sidaa markaad halkaa u noqoto oo dib u noqoto oo Dhulbahante dhinaca ka raacdo ilaa iyo meesha la Gowla laala soco, Hayayaal soco, dhaaf intaas ilaa halkaas waa Habar Jeclo. Habar Yoonistu halkaasay dib uga bilaabataa, Gaashaamo iyo halkaasay dib u aadaa, dushaas sare waa tuulooyin yaryar.
Ood weynaha lagu sheegaya haddaad aragtay ama tagtay, Ilaahay baan ku dhaartee, dee waa un xaadharanka, waa laba sekadood, xaadharankaaba u weyn baa la odhan karaa. Fiiri, soco Gaashaama tag, intay leegtahay Gaashaama? Waa adig dee soo maray, adigu waad ogtay, waa taqaanaa nin weyn. Marka horta waa saasay u kala badan yihiin. Haddii la doono isku mid
Waa run. Waa run. Anigu Habar Jeclada xaggan degan Sanaag iyo Berberaanan aqoon oo waxaan ku qiimeeyaa Habar Jecladan Tog Dheer koonfurteeda iyo xagga Etoobiya degan. Laakiin waa runa, marka ilaa Berbera xaggaasaa loo eego dee inay say u xidhiidhsan yihiin baanan aqoon, laakiin ma waxaad leedahay
Ilaa Berbera ilaa Ceerigaabo kowdhe.
Ma kala goona miya?
Haddana
Berbere ilaa Ceerigaabo ciduma dhexaysa miya? Iyagaas haysta?
Uma dhaxayso, Habar Jeclo.
Wallahi haya.
Wale nimanku way badan yihiin dee, way iska way ka quality yar.
Waay.
Way iska qaylqayliyaanoo qoladan waxay iska dhigtaa balaayo moogtahay. Marka way ka badan yihiin in badan, wallahi walaal, way ka badan yihiin. Marka waxaan idhi, okay, bal Maxamuud Garaad iyo Habar Jeclo isu eeg. Bal Maxamuud Garaad eeg. Waa markaad tiraahdo hadda nimanka la yidhahdo Naaleeye Axmed Muuse Abukor ka badan, saa doonta u akhriya, qofkaa doonta ula taga, qabyaaladiga maaha, Ilaahay ogyahay. Muuse Abukor wallaahi Naaleeye Axmed baa ka badan. Iska daa Maxamuud Garaad kale, Naaleeye Axmed waa qaraq, waa ogaadeen. Marka waxaa soo hadhay Baljaac Siyaad iyo nimanka la Galool Oriye. Miyaa Maxamed Abukor aan dhaafayn oo ka badnayn? Waa ka badan yihiin adeer. Garxajis iyo Faarax Garaad bal soo eg. Hadda qabyaaladayga maaha, waanu isu tirinay, annagoo Xamar joognaanu isu tirin jiray oo aan dagaalba dhicin. Eeg nimanka la yidhaahdo Habar Yoonis farahoodu ama Garxajis farihiisu waa Xirsi Cismaan. Xirsi Cismaan ma Axmed Garaad bu ka badanya? Si kasta u qaad, waa reer Sugule iyo reer Guutaale iyo in yaro reer Weyde iyo in yaro Cabdi Xirsiya, kama badna. Faarax Garaad haddii la yidhaahdo barkadkeeda iyo Bahar Sabiya adduunka lagu soo daro, way isla ekaanayaan ama waxba isma dheeraanayaan. Marka niyow horta saasaan dadku u xisaabtan, waxan waa qabaa'ilo, laakiin qabaa'ilku maamul buu kaa hor samaystay. Wax allaale wax qabiilkani uu kordhin karo oo awooda oo aan qabiilkan kale kordhin karin ma jirto. Waxa keliya ee oo xoogay dadkeenu xoogay uu la odhan karaa dee maamulaa laynaga hor samaystay. Majeerteenku way naga hor samaystay, Isaaq way naga hor samaystay, kuwan kaloo dhan way naga hor samaystay. Inuu kaa hor samaystay marka macnaheedu ma aha inuu wax hadduu gaal iyo islaam soo kaxaysto waxa la siin karaa waxoogay dhaqaalo ahoo loo qariyo iyo xoogay saanada. Yaa ka saanad badnaa maanta maalintii 9-ka bilood oo dagaalamayay? Ingiriiska keenayay oo Soomaalida federaalka taageeraysay oo maxay ahayday Etoobiya taageeraysay oo Jabuuti baa taageeraysay oo Imaaraad baa taageerayay. Wallaahi intaba hubkoodii waa la qabanayay iyo taageeradoodii. Waxay tirahdaa Raxweyntu afwaa ku meel ku aame. Marka kolley anigu nin weyn ow dadka dadkeenna oo dhanna kolley dadka biniaadamku waxay ku nool yihiin dadku berigii hore waxaa la hurfadhi baa waxaan ku arkay nin weynow. Ingiriisku laba meelood buu meesha la Gol Khaatuma iyo meesha la Hurfadhi buu Dhulbahanta kula shiray.
Aan aqoon yahan Murdaxow, aan su-aal halkaa kaa dhexgeliyo. Ilaahay ha ku barakeeya caqliga iyo maskaxdaba. Runtii anigu dadka aan ka faa'iidaystay qolkan iigu yimaadaad kamid tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad aqoon yahan tahay oo aad wax badan og tahay, intee sano oo lasoo dhaafay dib taariikhda noo celi baynu Isaaq deris ahayn iyo Dhulbahante? How many years? 1000 miyaa, 2000 miyaa, 500 miyaa? Bal dib noo celi intee ku qiyaasta iyo aqoonta.
Ninka la yidhaahdo Dhulbahante waa ninka la odhan jiray Siciid ama Dhulbahante ama wiilkiisii. Waxaa laga joogaa marka la eeg averageka waxaa lagu qiyaasaa 50 sana lagu celceliyaa da'da.
Absolutely, sax.
Waayo qofka 50 ku dhintay, ka 40 ku dhintay, ka 30 ku dhintay.
Ka 70 ku dhintay, isku celceli 50 wey, absolute.
Isku celcelintu waa 50. Dhulbahante majority qof qof inan wiila mooyaane waxaa laga tirsadaa 19, 18, 19 baa loogu tagaa. Weliba anigu dadka ugu gaabiyaan aan ahay, waxaan ugu tagaa 16, ma garata?
Waay.
Waana dad badan baa la yidhahdaa dadka 16ku aad u fara badan.
Waay.
Marka aad tiraahdo markaa average markaad tiraahdo 17 ku celceliso, isugu celceliso, ka 20-ka ugu taga waa wax yar, waxa 20-ka ugu taga ama 19.
Maya, waa Isla garanay, 20-kaba ka soo qaad.
Markaad 20 ka soo qaado.
How many years bay noqonaysaa?
Waa 500 oo sano.
500 oo sano baanu daris ahayn Isaaq, soo ma?
Haa.
Okay, intee in leeg oo soo socota inuu daris ahaan sii ahaan karna baad u malaynaysaa oo aynu meesha ku
Dee inta dunida laga rogayo.
Ay, ku soco hadda, ku soco, waay. Ay.
Marka 500 oo sana oday Dhulbahanta laga joogaa.
Waay.
Marka darisnimada dee horta ilbaxnimo, ma haddaan ilbaxnimo la helin iyo xadaarad, mise haddii dee aynu sidan iska ahaano, 500-taa ee sano, 300 oo sano oo ka mid ah Isaaq waa isdilayni oo dagaalamin.
Aad iyo aad.
Laakiin weligeed ma dhicin xilligii Daraawiishta la noqdooda, mabda'a Daraawiishta lagu midoobay mooyaane iyo maanta mooyaane, gacan Dhulbahante oo wada socota oo toosi Isaaq lama dagaalamin. Isaaqeena Le Axmed baa isdilaya baad maqlaysaa. Isaaq iyagu intii ay dowladnimada samaysteen SNMta may kala hadhin.
Aad iyo aad.
SNMta intay hadhin.
Aad iyo aad.
Iyagoo SNM bay la dagaalamayeen, reeraha jilib jilib bay la dagaalamayeen. Waxaad maqlaysaa SNMta Ceergaabay ka dagaalamaysaa, Naali Axmed baa la dagaalamaya keligii. Yagoori iyo halkan meelahan dhexe iyo Wirwir iyo Yeyle iyo intanay ka dagaalamaysaa, labadaa reere Jaacsiyaad iyo Barkad iyo intaa la wada degtay ee Yaxyaa la dagaalamayay. Buuhoodlay 30, Buuhoodle eeg, 85-tii, 85-tii ilaa iyo markii la yidhaahdo haddeerde Kalshaale dhowr iyo 20 sannadood baa Buuhoodle xabadda ka istaagay.
Absolutely, Murdax, waan ku fahmay. Waxaan rabaa weli aqoon kororsigii baan ku jiraa. Waan dareemayaa tii horta qabiilka waad noo faallaysay oo qabiilkii waynu garannay. Weligeen saynu isu aynu daris ahayn ilaa qiyaamaha inaynu daris ahaynano, intaynu isdilaynay, waxaasoo dhan waa noo sheegtay. Aragti siyaasadeed baan rabaa inaan kusoo noqono, aan su-aal kaa weydiiyo aragtida siyaasadda. Aqoon yahan, Allah ku barakeeyo. Horta meeshan laba aragtiyood baa yaala. Innaga waqooyi bari ah, reer Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Fiqishin iyo dadka inta la degtaa waqooyi bari baa la yidhahdaa. Isaaqna waa Isaaqoo isna maamulkiisa innagu waxaan u aqoonsanahay maamulka la yidhahdo waqooyi galbeed. Laba aragti baa markaa
Ama xitaa Somalilandooda, we don't mind.
Haa, laba aragti baa markaa meesha taalla. Labada aragti ee taalla, waqooyi galbeed ama reer Sheekh Isxaaq aragtida ay wadaan ee ay 34 sano wadaan inay goostaan oo dowladnimo ay goostaan, innagoo dhulkeena ay sheeganayaan bay wadaan. Innaguna 34-taa sano haddaynu nahay beelaha degan waqooyi bari, 34-taa sano innaguna waxaynu wadnaa inaan Soomaali kala go'in oo ay Soomaaliya Soomaaliya ahaato oo aynu Soomaaliya mid ahaano. Waa laba aragtiyood, soo maa?
Nacam.
Labadaa aragtiyood mid unbaa rumooweysa mustaqbalka soo socda, soo maha?
Nacam.
Labadaa aragtiyood marka ay kala taagan yahay, mid unbaa rumoobaysa. Innagu inaynu gaari doonno inaynu iyo inaynu intaynu nool nahay aynu arki doonno, taa ilaa Allahu yaclam, soo maha?
Ilaahay baa ku shaqaleetaa, waa run.
Waayahay, su-aasheeda waxay u dhacaysaa: Isaaq way cadow baynu nahay, intaana waynu isliinaynay, waana dareemayaa. Labadaa aragtiyood tii rumowdaba weli sow Isaaqi sidii iskagama laalan maynu wax wada yeelan. Haddaynu Soomaaliya ku biirnana, sow hal madaxweyne maynu yeelan, wasiir hal wasiirana hal golo wasiirana maynu wada yeelan, hal maamulna maynu wada.